Weli waxaa rasaas xooggan laga maqlayaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo duleedka degmadaas uu dagaal xooggan ku dhex marayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan geysay degmadaas iyo guud ahaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka socdaa inta u dhexeysa magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo magaalada Mandheere oo ku taalla xuduudka ee gudaha dalkaasi geeya. Waxaana la sheegay in dagaalkaas xooggiisa uu bilowday dagaal duhurnimadii maanta, iyadoona halkaas si weyn looga maqlayo madaafiic markaasi ay isku ridayaan labada dhinac. Waxaana goobjoogayaal ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay sheegayaan in weli aan la caddeyn karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaas ka dhashay, ha yeeshee weli rasaas xooggan laga maqlayo gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kalena tiro madaafiicda oo kusoo dhacday gudaha degmadaasi ee guryo markaasi ku gubteen, kuwaas oo aan si cad loo sheegin khasaaraha ay geysteen. Qof ka mid a dadka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo risaalo la hadlay ayaa sharaxaya wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda degmada Balad Xaawo duleedkeeda ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Xabado aada culus baa jeeda dhacay hadda saa maqleen guryaha madaafiica ku dhacay kastanka dhanka Mandheera, xarunta Mandheera oo ciidamada Kenya ku jira way gubteenba. Xabadan aad bay noogu socotaa degmada magaalada dhexdeeda, Balad Xaawo gudaheeda ka socotaa, dhanka Mandheerana way ka socotaa, labada dhinac way ka socdaan. Waa isla ayaga marka xaduudka iyo marka lagu leeyahay degmada Balad Xaawo Kenya waa hal meel, qiyaas ahaan waa laba meel oo hal meel, laakiinse laba degmay kala yihiin. Xaafadaha hadda barakacayo, guri walba markii xabad usoo dhawaato guriga kale kusii oo dhagaxa oo xabad inay ka celin karto uu maleynayo ku gabanaya dhanka Mandheera. Ayagana aad dhanka aad looga qaxayo waxaa waaye xaafadihii Mandheera gudaha sii galaya, dhanka Mandheera looga qaxaya. Hadda meel laga bixi karo malaha, guriga guriga ka dambeeya inuu kusii dhiga ma ahan meel hadda oo toosoo loo qaxi karo malaha. Walahi hubka mid mid ka culus oo la isku adeegsanaya.
Warar madax bannaan balse aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugan dhanka xadka ay madaafiic kusoo rideen degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo, taas oo aan weli la caddeyn khasaaraha ka dhashay. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya Balad Xaawo ayaa waxa ay sheegayaan in qaybo ka mid ah duleedka degmada Balad Xaawo kuna dhow aagga magaalada Mandheere dagaalkaas oo kusii fuday, islamarkaana weli rasaas xooggan laga maqlayo labada magaalo ee ka kala tirsan Gedo iyo weliba sidoo kaleeto dalkaasi Kenya ee Mandheera iyo Beled Xaawo.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jakaarto oo inoo soo koobayay wararkii ku aadanaa dagaalka ee ka socda xadka u dhexeeya ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Shir looga hadlayo dastuurka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ololaha wacyigelinta ee dib u eegista dastuurka, waxaana kasoo qeybgalay in ka badan 100 qof oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah waxaa lagu soo bandhigi doonaa cutubyada dib u eegista lagu sameeyay, iyada oo diiradda ee la saarayo arrimaha u baahan ee wadaxaajoodyada siyaasadeed sida ee awood qeybsiga, maqaamka caasimadda, hanaanka cadaaladda, hanaanka maaliyadda iyo amniga iyo kheyraadka ee wadanka. Ujeedka kulanka wacyigelinta ayaana ah in sare loo qaado oo ee ogolaanta ama ogolaanshaha bulshada ee ku aadan dib u eegista dastuurka iyo in ay aragti ku yeeshaan arrimaha dib u eegista dastuurka. Agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqani Cali Aadan ayaana ugu horeyn sharaxay ujeedka kulankooda wacyigelinta dib u eegista dastuurka, wuxuuna sheegay in ujeedku uu yahay in dadka ku nool Jowhar ay aragtidooda ay ku biiriyaan dib u eegista dastuurka, islamarkaana ay fahmaan qodobada ku jira dastuurka ee u baahan in heshiis siyaasadeed laga gaaro. Agaasimaha ayaana xusay in ololahan uu socon doono muddo 3 maalmood ah, iyadoo wasaaraddu ay kusoo qabatay ee kulamo noocan oo kale ah magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabeelle mudane ee xildhibaan Saadaq Mukhtaar oo kulankaasi si rasmi ah ee u fura ayaana uga mahadceliyay wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya in kulankan ay ku qabato Jowhar si dadka reer ee Hirshabeelle ay wax uga ogaadaan geedi socodka taariikhda ee iyo dib u eegista dastuurka, islamarkaana ay aragtidooda ay ku biiriyaan.
Waxaa sharaf u ah dadka reer Hirshabeelle inay aragti ku yeeshaan geedi socodka dib u eegista dastuurka, maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho. Dastuurku wuxuu ku meel gaar uga bixin karaa in sidan oo kale loola tashto dadka ee fikradooda ay ku daraan, ayuu yiri wasiirka. Ee dadkii ee kasoo qeybgalay kulankan ayaa su-aalo la xiriira maqaamka caasimada oo awood qeybsiga, qoondada haweenka iyo arrimo kale waxa ay weydiiyeen khubarada ka socda wasaaradda dastuurka. Kulankan ayaana ah kulankii saddexaad oo ay qabato wasaaradda dastuurka, iyadoo kulamo noocan oo kale ahna lagu qabtay ee Banaadir iyo Baydhabo, waana olole baahsan oo lagu qaban doono dhammaan dowlad goboleedyada. Weli waxaad la socotaa warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana Senator Cabdi Qeydiid ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ciidamo ay geysay deegaano nabdoon, xilli magaalada Muqdishona uu sheegay in ammaankeeda uu yahay mid xun. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo isbeddel doorasho iyo mid amni. Senatarka ayaa wareysi uu siinayay TV-ga Universal waxa uu ku sheegay in madaxda hadda joogta ay yihiin kuwo doorasho galaya, laba midkoodna ay noqonayso inay soo laabtaan ama doorashada looga adkaado, balse ay xaaladda dalka u muuqato mid amni buuxa uusan ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid in xilligan aysan jirin baahi ay dowladda degmooyin ka tirsan gobolka Gedo u geyso ciidamo, iyada oo la mari la'yahay deegaanada ku yaala duuleedyada magaalada Muqdisho.
Waxaa iiga muuqda Soomaaliya isbedel bay u baahan tahay, isbedel bay u baahan tahay, isbedel siyaasadeed, isbedel amni, isbedel muxuu ahaa dhinac walba ayay u baahan tahay. Waxay ka jirtaa amni darradu, waxaa jira sidii amni lagu sugi jiray, waxa lagu sugi lahaa ama dal amnigiis lagu sugi lahaa, dalka kani hadda ku shaqayn maayo, kuma socdo dariiqii dalku nabad ku noqon lahaa, laguma socdo hadda. Waxaa diidan yacni matalan waxaad arkaysaa ciidamadii loo qoray dalka Soomaaliya inay difaacaan ayaa waxaa la geeyey degmooyin kale sida gobolka Gedo kale. Waxaan qabaa baahida halkaas ciidamaa jiray, amni baa jiray, waa deganayd, qaraxyo kama maqalno, ayagoo isdilaya ma maqalno, ayagoo diriraya la kala celin mayn, ciidamaa loo daadgureeyey. Halkaanna magaalada hareeraheedii baa la mari waayey oo waxaa kala xiran Jowhar iyo Balcad iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye iyo Xamar ayaa la socon lahaya. Marka waxaad arkaysaa yacni habkii dawliga ahaa ee qaranka amniga ciidanka loogu shaqayn lahaa ayaa waxaad moodaa inaan jidkeedii lahayn.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Senator Cabdi Qeydiid ee wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan ee ku aadanaa ee senatarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in deegaano nabdoon ay geysay ciidamo xilli ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid aan wanaagsanayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum waxa uu kulamo kula yeelanayaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Suudaan. Ikraam Bashiir ayaa inoo haysa warka.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa kulan kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Suudaan Cumar Qamaarudiin, waxaana uu ku wehelinayay danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan Maxamed Sheekh Isxaaq iyo xubno ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ay ku shaqeyn doonto safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkaasi Suudaan. Wasiirka ayaa booqday dhammaanba xafiisyada kala duwan oo ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta, iyadoona wasiirku uu ku bogaadiyey shaqada wanaagsan oo ay u hayaan bulshadooda. Sidoo kalena wuxuu kula dardaarmay wasiirka in sidii loo wada jibaari lahaa shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee guulo weyn ka gaartay sidii ay bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka ay u heli lahaayeen adeegyada ay kaga baahan yihiin safaaradda dowladda ay ku leedahay caalamka, iyadoona loogu adeegayo hanaanka ku dhisan hufnaan iyo weliba isla xisaabtan si muwaadin kasta uu u helo xuquuqdiisa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah ee dalka ay ka dhici karto, isagoona dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha inta uu joogay magaalada Jabuuti waxa uu ka qayb galay kulanka lagu furayay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalkaasi, isagoo si qoto dheer uga hadlay xiriirka ee labada dal ee ka dhexeeya ee walaaltinimada iyo waxqeybsiga ee ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaana iskaashiga ee labada baarlamaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Weli warka duur ayaad la socotaa, markaana qodobada caalamka. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Turkiga ayaa ka shiray ee xal u helidda xaaladda gobolka Idlib. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo weliba Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khamiistii booqday ee dalkaasi Ruushka si uu madaxweynaha ee Vladimir Putin ugala xaajoodo xiisada sii kordheysa ee ka taagan Syria, ayaa waxaa sidaa maanta sheegay xafiiskiisa ee madaxweynaha. Waxa uu booqasho hal maalin ah ku tegi doonaa Lea ee dalkaasi Ruushka 5ta bisha Maaj, waxaana sidaasi bayaan ku yiri madaxtooyada Turkiga. Turkiga ayaa Axadii ee xaqiijisay inay bilowday howlgal militari oo ka dhan ah ciidamada Syria ee Ruushka ay taageerto kadib isku dhacyo xoogan oo ka dhacay gobolka Idlib. Ankara oo taageerta ee dagaalyahanada Islaamiga ah gobolkan ayaa 19 askari oo Syrian ah ee ku dilay duqeymo ay ka fulisay diyaarado aan cidna wadanin Axadii, waxayna soo riday laba diyaaradood oo uu maamulka Syria leeyahay. Ha yeeshee waxaa ka go-an inay ka fogaato isku dhacyo toos ah oo dhex mara iyada iyo weliba ee Moscow oo ay wadaagaan xiriir ganacsi iyo mid militari oo weyn. Xiisadan hadda ka taagan ayaana ee darteed toddobaadkii tegay kadib markii 34 askari oo Turkish ah.